Sheekh Shariifkii runta ahaa maanta ayaan aragnay 14 sano kadib. Maanta ayaa la arkay Sheekh Shariifkii runta ahaa. Laakiin halkan qodob haddii uu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waan hubaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee ay dhaartu u dhiman tahay. Maanta hadalladan ayuu Sheekh Shariif jeediyey, bal ila daawo.
Aan rabay haddaan waayan wax iga halaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weeraran. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday.
Si toos ah ayuu ugu abaal sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh. Si toos ah ayuu u yidhi meesha hadda aad joogto ee aad isku dhejinaysid aniga ayaa ku keenay. Si toosa ayuu sidoo kale u yidhi adiga oo aan waxba ahayn oo Hotel Jaziira lagugu weeraray ayaan kaa soo waday, markaas ayaan ku geeyey madaxtooyadii aan ka telinayay, waana kaaga baxay anigoo meel halis ah tegay. Maanta Sheekh Shariif, Sheekh Shariifka maanta aan aragnay waa Sheekh Shariifkii 14 sano ka hor dowladdii ku-meelgaarka ayd hogaaminayay ee xilka madaxweynaha ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhowaada. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa maanta macno ah oo ku jiray hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxuu madaxweyne hore Sheekh Shariif ka hadlay? Aragtida dadka shacabka ah, Sheekh Shariif ma yihiin nin uu jecel yahay mise dadka ninuu necab yahay waaye Sheekh Shariif? Soo dhowaada akhyaaray, qodobkaasaan maanta si gaara uga hadlaynaa. Xaqiiqada dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay maanta arkeen waxay tahay Sheekh Shariifkii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay arkaan 2012 ayaa maanta si rasmi ah loo arkay. Sababtuna waxay ahayd Sheekh Shariif 2012 ilaa hadda oo 2026 la joogo wuxuu ahaa TikToka markay dhalinyarada ka hadlaayaan qol qolaa laga soo furtay hebel maqli jirtay. Sheekh Shariif wuxuu iska ahaaba qol mucaaradka ninkii xukunka Villa Soomaaliya laga soo tuuro uu yimaado, kadibna uu xukun ku raadsado. Sababtuna waxay tahay garabkiisa waxaa taagnaa 4 sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu ku cisaynayay waqtigaas inuu yahay madaxweynihii hadda xukunka ku dambeeyey ee Farmaajo ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guriga Sheekh Shariif iyo agagaarka Sheekh Shariif iyo hotelka Sheekh Shariif hadalladii uu ka yidhi oo dhan maanta waa beeniyey, iyadoo weliba hadalladiisii hore iyo kuwiisa hadda ay isdiidan yihiin. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaas muxuu ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Badbaado qaran, mucaarad la isu keeno, niman dalal kala duwan ay wataan oo la isku keeno, Sheekh Shariif waxba kuma helin. Wareegyadii ugu horreeyey ee doorashada xitaa meel fiican kuma gaarin. Taas waxay ka dhigan tahay Sheekh Shariifka aan aragnay 2022 inuu ahaa Sheekh Shariif aan jirin. Sidaan oo kale madaxweyne Sheekh Shariif xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo uu rabay inuu xukunka yimaado, sidaan ayuu sidoo kale u ahaa waddo ay mucaaradkii xilligaas maraan. Haddaba madaxweyne Sheekh Shariif maxaa la gudboon? Maxaa yacni ay tahay in lagu ogaado inuu yahay ninkan Sheekh Shariifkii rasmiga ahaa iyo inuu yahay Sheekh Shariifkii dowladdii Farmaajo iyo dowladdii Xasan Sheekh inta ay xukunka raadinayeen yacni gurigiis Axmed? Kow, haddii uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama uu rajo ka leeyahay inuu yani xasaanadiisii iyo sharafkiisii u ilaaliyo, kow inuu ka baxo garbaha dar ragga ka taagan. Feri Sheekh Shariif shalay garabkiisa waxaa taagnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii Soomaaliya noqday, kooxdiisii waa soo baxeen, Villa Soomaaliya yimaadeen. Dhinaca kale meeshii ay banneeyeen maanta waxaa jooga Cabdulaahi Dheere iyo rag gadaal marka loo eego nabad iyo nolol ah, kooxdii madaxweyne Farmaajo ah. Marka Sheekh Shariif isagu ma ku habboon tahay isagoo dalka madaxweyne ka soo noqday in mucaaradkii oo tiro badan uu u noqdo madax u noqdo? Isaga marka waa madaxweynaha mucaaradka oo keliya, maalin kasto waa madaxweynaha mucaaradka, wuxuuna u socdaa madaxweynaha Soomaaliya. Marka runtii dadka aragtida siyaasadeed ee fog qaba waxay leeyihiin madaxweyne Sheekh Shariif haddii uu rabo inuu noqdo madaxweyne hore oo miisaan leh, nin abaal badan qaranka Soomaaliyeed u galay waaye, nin dowladnimadii Soomaaliya heerka maanta ay joogto in lasoo gaarsiiyey qayb ku lahaa waaye, madaxweyneyaasha dalka soo maray ayuu qayb ku lahaa.
Laakiin muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kooxdan tirada badan ee qaarkood bajaajlayaasha iska ah, ee musharaxiinta golaha musharaxiinta ah, ee kuwa aan la aqoonin ay ku jiraan, inuu ka soo dhex baxo oo uu yimaado meel gaar ah ee uu yidhaahdo dowladda waxaanay ku qaldan tahay, waxaanay ku saxan tahay, la arko Sheekh Shariif macno leh. Maanta haddii la waa dad baa hadla, haddaa maqashid mucaaradkiyaa hadlay, mucaaradku waa badan yihiin. Yaa mucaarada marka? Mucaaradku waa badan yihiin. Aniga daacada maanta haddaan baxo oo aan dhaho musharax madaxweyne ahay, qof iga ii diidi karta male, inkastoo leeyahay da-da xoogaa 40 sano madaxweynaha Soomaaliya u tartami kartaa, laakiin haddana qof kastaa madaxweyne musharax noqon karaa. Marka madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu dadkan ka dhex baxo, mucaaradkan tirada badan ee aan miisaanka lahayn, ee aan waxtarka lahayn, ee aan waxba soo kordhinayn, inuu inta ka dhex baxo meel gaar ah istaago, dad badan waa ugu taageeri doonaan arrintaas. Sheekh Shariif waxa macna beeliyey waxaa waaye niman aan waxba ahayn, niman soo fashilmay. Dowlad kasta kooxda xukunka laga soo qaaday garabkiisii soo istaagay. Xasan Sheekh xilligii Farmaajo uu ka soo qaaday agtiisuu taagnaa. Farmaajo kooxdiisii hadda waa kan Sheekh Shariif ag taagan. Berri marka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa haddana kusoo noqonayaan. Asagu Sheekh Shariif marka maalin kasta nin la garab taagan muu noqonaa? Madaxweynaha mucaaradka le muu ahaana? Waa may. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu yacni talada iyo aragtida shacabka qaato. Isbeddel ayayna runtii arrintan u tahay. Bal adinkuna fikirkiina iyo aragtidiinna, ma aaminsan tahay 14 sano kadib Sheekh Shariifkii rasmiga ahaa inaan hadda aragnay? Waxaan rabaa bal fikirkiina iyo aragtidiinna inaa ila wadaagtaan. Anigu waxaan is leeyahay 14 sano kadib Sheekh Shariifka rasmiga ahay haddaan aragnay. Hadduuba leeyahay yani waxaasaan dalka usoo war, Sheekh Shariif yacni kaalintii uu dalkan ku lahaa, kaalintii uu dowladnimada Soomaaliya ku lahaa, waxaaba qariyeyba niman mucaarad ah oo tiro badan oo qaarkood yacni xitaa aan taytal sare dalka ka soo qabanin oo haddana musharaxiin ah, niman waxay rabaan iska sheegaan, niman iska qabow, niman yacni aan macno lahayn. Marka Sheekh Shariif hadduu hadlo, mucaaradkiyaa hadlay. Taas marka waxay ka dhigan tahay siyaasaddiisi inay macno beesho. Haddaba bal adinku fikradiina iyo aragtidiina qodobkaas meelo qabtaan, mise waxaa leedihin waa kaa aragti duwanna daacadow ee aragti kale la imow? Fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.